Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtida quruxda, kusoo dhawaada video cusub iyo videoga ay sugeyseen oo koostada. Mar walba koostada markaa halaawdaa ama fridge markaa gelisid, sidaan u sameyso, koostada makaama halaabi doonto, waqti badan ay kuu ooli doontaa, waana kareysan doontaa. Qabowga iskama celi karto koostada mar walba. Mar haddii marka toos aa u gelisid, way kaa halaabaysaa 2 bar ilaa 3 beri, laakiin way kugu jiri kartaa haddaa markaas maro ama kadibna bacada gelisid ama weelasha cun qudaarta lagu keysoo kale aa ku ridid, laakiin mar walba way kaa halaabaysaa. Laakiin sidaan haddaa u samaysatid, koosta dambe kaama halaabi doonto. Soo baroowe, waana ka heli doontaa. Siiba ciyaalka markaa siisanaysid, sidaan ugu sameyso, ilmaha way ka heli doonaan. Marka koostada hadda soo jarjarana waa maas koosto, saddex qeyb aan u sameyn doonaa. Saddexda qeyb aan u sameysto mar walbo. Marka waa soo jarjareynaa, kadib waa soo nadiifineynaa si fiican. Qudaarta in la iska nadiifiyaa muhiim ah. Marka ma la sii gaaro markay koosto tahay ama qudaarta dhulka ka baxdoo kale, si saaid inaad iskaga sii dhaqdid ama dhoobeyda saaidka leh. Marka hadda digsigaan dabka soo saaranay, waxaan ka bilaabeynaa midda oo hufa siinayaa, midna qudaaraa ku karinayaa, midna saliida ku shiidi doonaa, wax dawa ma saari doono. Midana hufka aan siinayo iyo midda saliidda, labadaasba muddo bil eh way ku ooli karaan, laakiin qaybta oo barafka gashanaysaa labadaas qeyb, qaybta kalena qaybta hoose iska dhiga doonaa insha Allah. Videogan waa video sugeyseen insha Allah, si qurux badan u share gareeya. Muuqaalka daakashan like ii saara, ii sii share gareeya asxaabtii quruxda badan. Marka huf siinaysa insha Allah, sidaasay kusoo baxday. Waa soo shiiday, wax biyana kuma dareysa, ayadaa biyo dhalaysa koostada, ayadaa biyo dhal, waa dabooleysa already. Biyahaas ee dhasho aa ku shiidaysaa, wax biyaha iskaaga darin, waana huf insha Allah. Anigoo qaabka u isticmaal markaasaan huf siin video aniga soo sameynaa anoo cunada ku darsanayo, siiba ciyaalka ilmaha sidaan ugu sameyso, koosta dambe kaama diidi doona insha Allah. Hadda waxaa waaye qaybtii labaad ama qaybtii oo saliidda waaye aan ku sameynaya oo wax dawo ma saari doono insha Allah. Qaybtane wax dawo uma baahno, laakiin mar walba waxaa muhiim ah qaybta barafka inaad gashatid insha Allah. Marka inaa videogan oo koosta dambe haddaad aragtid insha Allah, koosta dambe kaama halaabi doonto ama abaayo ka halaada haddaa ogtahay insha Allah, inay hooyo walba gaartaan rajeynaya. Videogan ii share gareeya waa codsi asxaabta qurux badan. Weli asxaabta ii saarin oo i fiirsatana, waxaan iiga codsanayaa, abaayadiin ayaa ahay, inaad subscribe ii saartaan, ii share gareysaan. Saliid qiyaasta ma badinaysid, bakeeri haafkiis oo kale koostada intaa sameynaysa ku xiran tahay. Aniga maaska saddex marka loo qeybiyey qeyb kamida waaye, bakeeri haafkiis saliid iyo waxyar biyaa ku shiiday insha Allah. Marka midda gacanta waa ii taalaa, laakiin waa iga cileysan tahay. Midaas gacanta daa haysatid, wax biyo uma baahan insha Allah. Saliidda ku daraysaa already, ayada markaa shiididna biyo dhalaysa insha Allah, wax biyaha iskaaga darin. Waatanaa midii ceeriinka ahayd oo saliidda aan kusoo shiidanay, sidaasay kusoo baxday. Weelka oo fridge-kan ku shubay, qaybta kale iisoo hartana weel caadi waa kaasaa, weelkaasa ku shubtay. Fridge qaybta barafka la gelinayaa, karantii waaye, kaama halaaweysa. Soo baroowe, koosta iga halaawday waa karaysa doontaa insha Allah. Marka sidaa markaa u samaysid, qaybta barafka le muhiimad waxaa qaybta barafka inay kugu markaa u baahan tahay 20 daqiiqo, 30 daqiiqo, 10 daqiiqo ka horaa soo baxsanaysaa, qaandadaada ku qaadanaysaa intaa u baahan tahay. Maasha Allah waaye, si yaroo macaan badan ayuu qudaartaada karsanaysaa, koosta koraa ugu darsanaysaa. Mar walbo koostan dab badan uma baahna asxaabay, ogaada, dabkiyaa lagu dilin. Hadda Soomaalina saa'ida koostada loo kariyaa, marka sax maaha, koostada hufle ku filan. Haddana qaybtii saddexaad ama qaybtii ugu dambeysa oo isbuuc kuu ooleyso oo fridge-kaada kugu jirayso oo qaandadaada le aa kusoo qaadanayso oo gacanta laga ilaalinayo oo qaybta qabowga fiican la dhigaayo, waatana ayadana ka faa'iideyso. Waa karaysanaysaa subax walba koosta kari ama maalin walba. Ilmahana joogtada qudaarta loo siiya kamid tahay koostada, booska hilibka u galaysa. Ilmaha hilib diidayin hataa way ku caawinaysaa boostada, koostada cafwan aa u gelin kartaa booska hilibka. Ayu qudaar ku taalo, wixii ii yaalo wax aan ka reebo male: spices, xaraf, paprika, barbarooni, paprika ama barbarooni shiidan, huruud, cusbo, adi wixii markaas oo qudaar spices ku yaalo dhan ku dar, iyo qudaar wixii ku yaalo waxba ha ka reebin insha Allah. Dhammaan waa kuwa daray, cusbaan kusoo daray. Marka waa ii diyaarsanta, markaa u baahanahoo kale waa kululeysanaysaa. Midaan mar walba isticmaali, iska kululey, wax qabow ilmaha iska siin insha Allah. Midaan isbuuci ku ooli kartaa, ugu badnaan waa isbuuc, ugu yaraan 3 beri ilaa 4 beri kugu filan tahay. Qaandadeeda gashanaysaa, mar walba qaanda qaleelaan kusoo darsanaysaa, qaybta qabowga fiicanaan dhiganaysaa, wax barafkaagama baahno. Midaan sidaan loo karinayo waan isbuuc. Midda bilaha ama bil inay ku taalo ama ka badan aad jeceshahay, meesha barafka gelinaysaa. Asxaabay, inaa isfahanaa rajeynayaa oo videogan si fiican oo fiirsataan oo gabdhaha badan abaayooyinka iga sugayaan ay ka faa'iidi doonaan insha Allah. Videogan qaas wuxuu u yahay abaayooyinka u yaala fridge-ka, koostada mar walba ka halaawdo.
Koosto dambe makaa halaabi doonto sidaan haddaa u samaysatid insha Allah. Qabow markuu ku dhac koostada madoobay noqonaysaa, ayadana way bololeysaa asxaabe. Marka sidaan ugu ceshay qabowga, koostadana waa isticmaashay, fridge-kan waa ku keysatay, wax faa'iidana kaama dhimanin. Dee huufaa mar walba siisanaysaa insha Allah. Midaan ayadana huufaa soo siineynaa, kadibna waa soo shiidaynaa. Shiiditaanka marka adiga kugu xiranta. Midaan marna aniga waxaan ka dhigaa hal maraan ku shidaa, cafwan asxaabteeda, hal mar waxaan ku shidaa qalaadada, mararka qaarna waxaa sameeyaa cabaaraa shiidaa. Marka insha Allah hadda cabaaraa soo shiiday, maadaama aniga mostly waxaan siiyaa saa markaa u diyaariyo caruurta aan cunooyinka ugu daraa. Cunugan uu kaa diidayo koostada, wayna u fiicanta, faa'iido badanay u leedahay. Bariiska u raacsiisan kartaa, canjeelaa ku siin kartaa, baasta makaronaha ku siisan kartaa, wax ay diidays mala. Muufo ay cuno adoo u diyaarisa koraa ugu daraysaa bar insha Allah. Khudaarta cagaaran inaa mar walba ilmaha cagaarka bar insha Allah, cunada mar walba in u raacsiisid, fiber badanayna ka helayaan, calool istaagna ilmaha makaa yeelanayaan, maskaxdii kobcisaa, fitamiino badanaa ku jiro oo khudaartoo dhan laga helin. Koostada yaa la moogaan insha Allah. Mar walba gurigaada hataa la koosto, mar walbana siiso cunooyinka joogtada oo mar walba ay siisa ilmahaada kamid ahaato. Marka saddexda noocaan soo sameeyey waa kanaa. Baaquli mid ku jirto waa midii hufka, midaas midda qudaarta aan kusoo kareebaa oo wiigii la isticmaala insha Allah, Ilaah hadoona gaarsiiyo. Midaan waa midda saliid kusoo shiida, waa cayriin insha Allah. Labadaas qaybta barafkaa la gelinayaa. Midda baaquli ku jirtana waa week ama ilaa 4 beri, aad sida isticmaalkaaga uu ku xiran yahay. Qaybta barafka oo fiican oo normalkaa dhiganaysaa insha Allah. Marka videoga inaad ka heli doontaan aan rajeynaya oo si qurux badan u fiirsan doontaan oo kooso dambana ay kaa halaabi doon insha Allah. Midaas waa diyaarsan tahay. Ay cuno markaad diyaarsatid waa kululeysanaysaa, laakiin mar walba kululey, wax karin kale kaagama baahno, already way karsan tahay midda baaquliga ku jirto. Midaan laakiin suugadii wixii aa karsanaysaa koraa uga darsanaysaa. Midaan kalena sidoo kale waa same labadan, inkastoo midaan ay huf ay tahay. Qudaar hadaa karsatid kor ugu darsatid enough waayo kugu filan tahay. Marka waa kaasaa videogan quruxda badan iiga soo tuura asxaabteeda quruxda badan. Saacadaha waxyaraa iiga dhiman, please and please ii share gareeya asxaabteeda quruxda badan. Marka inaa videogan ka heli doontaan rajeynaya insha Allah, koosada ma kaa halaabi doonin. Marka ilmaha faa'iido badan ay u leedahay, mar walba u joogtayso cunugaada koostada, muhiim ay u tahay insha Allah. Haddii markaas cunugaada uu xasaasiyad ku qaban, ilmaha allergiga ilma qaar ay dhibtaa, ilma qaarna ma dhibto. Cunugaada xasaasiyad hadduu qaban, mawduucyo qurux badanaa soo wadaa insha Allah, ka faa'iidaysta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.